Sharci darraa lagu xidhay, laakiin hay-ad sharciya oo awood leh oo hay-adda garsoorkaa soo deysay way mahadsan yihin. Ilig waa la afduubtay oo waa la dilay oo waa lagu tacadiyey oo waa la boobay hantidiisii, inagoo arkaynoo daawanayna. Dadka qaar ba u arkaya wax saxa. Waa inaynu ka murugoonnaa oo ka oynaa oo ka tiiraanyoonnaa in hay-ad warbaahineed iyo wariyaal sidaa loo galo, inagoo daawanayna oo aan wax allaala wax ay dembi galeen ayna jirin. Waa xumaan lala doonayo wariyaasha. Wariyaashu waxay ku shaqeeyaan nolol adag, wakhti adag iyo waayo adag bay dalkan ugu joogaan, tacab badan iyo asad badan oo qaranku leeyahy weeye. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay inay sirdoonkeennii aftuubanayaan warbaahintii, boobayaan qalabkoodii, iyagoon xaq u lahayn inay cid xidhaan, inay wax boobaan, inay wax soo baadhaan. Xaq waxaa uma laha, xeerkaa ka reebaya, xeer baa lagu shaqaynayaa. Kuwa sirdoonka madaxda ka ah ee boobidda iyo bahalnimada uu sameeyey in sharciga la tiigsadaan doonaynaa. Ilig waxaan leenahay laba arrimood baa ka hadhin. Ilig waxaan doonaynaa inuu laba arrimoodba ka hadhin: dulmigii ku dhacay iyo boobkii ku dhacay iyo tacaddigii ku dhacay, in magdhow xoolihiisii la burburiyey iyo isagoo dhib loo geystay iyo weriye Maxamed Andar oo la qaraacay, waxaasoo dhan inay dacwad furtaan ay maxkamadaha tagaan baan ugu baaqaynaa xisbi ahaan. Ta labaad, waxaan Iligii u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa barnaamij fiican oo kuwa sirdoonka madaxda ka ah oo beejkiisa ka socday oo xaqiiqda taabanaya in barnaamijkaa la wado oo xaqiiqda loo soo bandhigo kuwa amniga inoo qaabilsan ee bahalnimada iyo dhaqanka noocaas ay leeyihiin ku dhaqmaya, in loo soo bandhigo ummadda sidaa maalmihii dhoweed taxanaha loo ahaaye loo bandhigayey intaana la wado waan codsanaynaa. Warbaahinta waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan, inay dulmiga diidaan. Shacabka Somalilan waxaan leenahay dulmigaan diidno, dulmiga diida, aynu sharciga ku dagaalanno, sharciga ayna kala haga, sharcigaynu wax ku noqonaynaa. Saxaafaddu waxaan ugu baaqaynaa inay midowdo. Mar labaad, 43 cisho ka hor maalintii Iliga xilciidhay kelmaddii aanu nidhi baan ku celinaynaa xisbi ahaan: saxaafaddu dembi maaha, saxaafaddu dembi maaha, ee ha laga daayo dulmiga iyo tacaddiga. Waa mahadsantihin.
Ha, ilaa hadda gaarigu wuu xidhan yahay. Marka waxay iigu handadeen marka ay kaxaynayeen in haddii aan amarka qaadan waayo anigana case aan galayo, laakiin iminka caseku yahay un gaariga. Laakiin ma garanayo haddana waxaa caseka sidaa usii adkeeyey ee ciidamada intaa legna loogu dalbaday ee back up loo diyaarsanayay, anigoo keligay gaariga waday oo joogay. Dee waa xaalad aada u argagaxle marka.
Gaadhiga adaa waday see la sheegay, bal see wax u dhaceen?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda galabta halkan nala joogta oo runtii aada u daneysa inay bulshada u gudbiyaan waxyaabo saxa iyo xaqiiqooyinka jira. Dhacdada maanta nagu dhacday waxay ahayd aniga oo gaadhiga gaari ka mid a gawaarida xaafadda kaxaystay, caruurta ku geeyey iskuulka, islamarkaana doonayay meheradda iyo guriga inaan ugu soo adeego, ayaa waxaan kasoo adeegayay suuqa sare Gobonimo. Markaa suuqa markaan kasoo adeegtay soo baxay, iyarun kasoo dhaqaaqay goobtii aan ku adeeganayay baa waxaa iga hor yimiday askar markaa u muuqday inay gaariga information kasii hayeen iyo halkii uu yaalay iyo intii aan adeega ku maqnaaba. Marka parking istaag bay igu yidhaahdeen. Ciidanka waxaa ku jiray ciidanka traffiga. Marka waxaan moodayay anigu in ay jiraan waxyaabo kaloo sharci oo gaariga ku saabsan. Markaan parkingka istaagay waxay koololbay direen, waxay sheegeen gaarigani inuu wanted yahay, islamarkaana goob kasta la ogeysiiyey in gaarigaas halkuu joogo iyo ciddii saaranba lasoo xareeyo. Markaan weydiiyey sababta iyo halka la tegayo, waxaan ku gaariga hadda anaa wata, wax dhibo gaarigu muu geysan, waxba intaan ogahay waxba kumaanu geysan. Marka maxay tahay sababtan xerada traffiga ee bariga u tegaya? Marka waxay ii sheegeen inay tahay waxaan anigu garanaynin, islamarkaana aan iyaga raaca. Markaaba waxaan ku yidhi mas-uuliyadda ma qaadi karo, aan waalidka iyo xaafadda la hadlo. Gaariga waxaa saarnaa adeeg badan oon meherada iyo xaafadda ugu soo adeegay. Waxaan ku yidhi at least ama adeegan aan dhigo, xaafadiina aan la hadlo, maadaama mas-uuliyadda intaa lagana qaadi karin. Way iga diideen ciidanku. Markii waxay go'aansadeen inay iyagu daberaan alaabtii gaariga saarnayd oo ay taxi dalbadaan, alaabtii saaraan, lacagtii taxiga bixiyaan, markiiba wax deg deg u dhameeyaan. Markaan u sheegay inaan xaafadda la hadlayo, intii hore way isugeen, lakiin markii dambe waxay idhahdeen waxaad u muuqataa in aad samaynayso mushkilad intaa ka badan.
Oo aad xaafadda iyo cid ogeysiinayso, aniguna ma doonin inaan taa galno. Marka sida ugu dhaqsaha badan le inaad raacdo weeyaan. Cabaar markii aanu xoogaa halkii wada joognay ku itusa sharciga, ku yidhahdeen sharcigu wuxuu yaalaa halka aad u socoto ayna keen. Hooyo la hadlay, hooyo igu soo socotay may sugin. Runtii sidii aan wax khaldan sameeyeyba waxay sameeyeen, anigoo arkayaba koolo dalbadeen, raadiyoga ku hadleen, backup bay dirsadeen. Way diiday inay deg deg noo soo raacdo, markaa backup na siiya ama ciidan kale noo soo dira. Way kala baxeen, qolo wasaaradda iyo goobihii ugu dhawaayay ciidan ay ka helayeen bay ayay tegeen. Ciidamo xidiglayaala ay imiday, ciidamadii kale laygu dhiibayay ee saraakiisha ahaa na iyagna wayna soo gaadheen markiiba goobta, si aad moodo inay ka cararayaan in informationku ama waqtigu dheeraado. Waxay igu khasbeen markii dambe ciidankii aan wada joognay inaan deg deg u raaco. Markii aan dhaqaaqnay haddana amar kalaa kusoo dhacay ah in aan tagno xafiiska CID da, oo ay yidhahdeen haddana halkaas buu case ku saabsan yahay, dib usoo noqda. Dib aan u noqonay, halkii baanu tagnay. Adigu dee arrin aad u argagaxle, wax aananu weligay intaanu waddanka joognay aanu ku noolayn aanu ku dhalanay aananu arag, taariikhda ku maqal, sheeko mooye, ayaa maanta nagu dhacday. Marka ilaa haddana ma garanayno sababta ka dambeysay in dhaqanka adag nalagula kaco. Marka ilaa hadda ma garan karno sababta.
Ilaa hadda gaariga mu xidhan?
Ha, ilaa hadda gaarigu wuu xidhan yahay. Marka waxay iigu handadeen marka ay kaxaynayeen in haddii aan amarka qaadan waayo anigana case aan galayo, laakiin iminka caseku yahay un gaariga. Aan u sheegay inaan hantidu xaafadda leedahay, wixii aan ku qabanayo wax walba ogsaanayen, laakiin ma garanayo haddana waxa caseka sidaa usii adkeeyey ee ciidamada intaa legna loogu dalbaday ee back up loo diyaarsanayay anigoo keligay gaariga waday oo joogay. Dee waa xaalad aada u argagaxle. Markaa dowladda iyo cid kasta khuseysada bal waxaanu weydiineynaa, dee xilmay bilaamatay nolosha sidan ah, xaaladaha ina looga sheekeyn jiray miyaa hadda dib loo soo celiyo, la doonaya daayarta in la tuso, dhab loo tuso wixii dhici jiray iyo foolxumooyinkii waddanka soo maray. Haddii aan yar ku noqdo, aabahay intii aan ogaa wuxuu ahaa qof aan maalina waddanka gaf ka geysan, mar kasta waddaniyad jacayl ka muuqdo, in badan u adeegayay qaranka, mihnadiisa ugu adeegayay. Badanka aan maqli jiray mar kasta oo uu kiisaska saxaafadda gelayo inuu odhan jiray wax cad oo muuqda oo aan la idinku qabsanayn, isla markaana aan dowladda iyo waddanka duminaynin ka warama, uu odhan jiray baan maqli jiray. Marka iyadoo xaalado badan waddanka soo mareen, dad badan oo ku suntan qaran dumisnimo iyo mashaakil badan oo waddanka ka geysteen intii ugu dambeysay, muddooyinkii u dambeeyey, aflagaado lahaa, cay lahaa, gacan lahaa, oo wax walbo dil lahaa, oo waddanka dhibaato aada u weyn u keenay oo curyaamiyey, haddana in ay maanta joogaan waddanka, xilal ka hayaan, ka taliyaan, dadkii qaranka taariikhda ku lahaa ama aan weligood gaf geysan, wax cad lagu haynin, dulmi geysan, dembi geysanna sidaa loola dhaqmo, runtii waa wax aananu ka filanaynin waddanka iyo in ay dhacayso wax noocaasi oo aada u foolxumeyd, argagax lahayd. Markaa dowladda waxaan u baahan nahay bal in nalaga qanciyo oo naloo sheego dhibta jirta intaa lagaynu geysanay ee sidaa naloogu galaya.